Waa tahay, ma jiraan dad Soomaaliya oo laga soo celiyey dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalalka Scandinavianka la yihahdo, sida dalka Norway oo kaleeto, oo garoonka diyaaradaha Muqdisho laga soo dejiyey, qaarkood iyagoo ay la socdaan askar dalalkaas u dhalatay?
Waxaan laga yaabaa in arrintaasi ay tahay arrin si qaldan loo fasiro. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iyagoo goostay inay iskood usoo noqdaan oo ka soo noqdaan dowladaha Yurubta ee aad ka mid tahay dalkan hadda aad ka hadlaysid ee Norway. Dadkaani iyagaa goosta oo ka codsada dadka in dib loo celiyo. Waxaa dhici karta waxyaabo lagu wada hadlay oo markii hore heshiis lagu ahaa kadib inay gadaal iska bedelaan, oo kadibna aad aragto qofkii oo ka hadlaya idaacadda oo sheeganaya. Laakiin inagu marka la fiiriyo sharciyada iyo isfahamka adduunka yaalla, kama ogolaano qofka Soomaaliga ah si xadgudub ah in oo jujuub ah, yacni kama ogolaano in dalka sidaasoo kaleeto lagu soo celiyo. Waxaan maqlay kiis aan ka maqlaa bulshada dhexdeeda oo laleeyahay qof Soomaaliyeed oo xoog lagu soo celiyaa jiro hadlaayo. Marka kiiska markaad sii fiirisidna waxaa noqonaysaa qofkan gadaal uu iska bedelay, laakiin markii hore wuxuu ahaa qof isagu raalli ku ah in waxaa la yidhaahdaa qof la soo celiyo. Marka kiisaska noocaas oo kaleeta ahna kama tarjumayaan dad Soomaaliyeed in maaragtay xoog lagu keeno oo la soo celiyo. Adduunka sharciyaa ka yaalla, qofka qaxootiga ah xuquuq uu leeyahay. Dadkuna sidanoo kale uma wareersana, dadku sharciyada la ilaaliyaa oo wax badan oo la ilaaliyo ayaa jira.
Tirada dadkaas noocaasa ayagoo is leedahay hadda waxba iska bedelay, laakiin qaarkoodna la kulan ay noo sheegeen in la soo celiyay, si qasab lagu soo celiyey, waa imise inta hadda aad og tahay ee garoonka ka soo degtay?
Halkiisaan maqlay aniga oo idaacadda un baan ka maqlay. Xafiiska anaa jooga subax kasta. Kiis hadda ii yimid oo aniga isoo gaaray ma ahan. Marka hadday dhibaata meesha ka jirto anaa arki lahaa oo subax kastaan taagana. Haddii wax jiraanna xilliyadaas un baan ogaan lahaa. Laakiin waxay ila tahay dadka Soomaaliga ah, xitaa dadka iyagu iskood usoo noqonaya, waxay leeyihiin procedure aan marsiino, hab aan marsiino ayaa jiro. Qofka in lala hadlo, la weydiiyo oo saraakiisheenu ay ka xaqiijiyaan inuu isagu nafsadiisu doortay inuu dalku soo noqdo. Markuu noo xaqiijiyo oo codka laga qabto oo saxiixa laga qaado kadib aan ogolaanaa in la keeno isagoo ogol dalkii in dib lagu soo celiyo. Marka maxaa u malaynaysaa marka qof qasab lagu keenayo inaan maaragtay ilaa into ilaa hab intee la egaan marsiin doonaa? Marka arrintaas sidaa annaga xaggeena kama fududa. Kiiskaasna si qaldanna waa loo tarjumay. Anigana waa hadduu dhib jiro anaa ogaan lahaa jooga xafiiska airportka taagan mar kasta. Waxaan dib markaan u eegnana wax gadaal iska bedelo hore la isku ogaa oo haddii la baarana la xaqiijin karo weyaan kiiskaas.
Adinku dadka noocaasa intaan la soo celin ma heshaan xogtooda oo dowladaha qaar may la wadaagaan, sida dowladda Norway oo kaleeto hadda hadalhaynta ugu badan ay ka jirto?
Dowladda Norway annaga intaan ka ognahay waxaa dad badan oo Soomaaliya ka soo noqda oo wixii ay ku tageen ay u suurtoobi weysay. Waa dal sharciyadiisa iyo leh waxaa la yidhahdo nidaamkiisa. Wuxuu xaq u leeyahay qofku inuu aqbalo, wuxuuna xaq u leeyahay inuu diido. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xaq ka waayey, sharciyad ka waayey oo waqti badanna uga dhumay ayaa jiray oo halkaas jooga oo xabsiyo ku jira, ay suurtagal tahay inay ku jiraan kaamam ama ay derbiyada jiifaan. Dadkaasoo kale ugu dambeyn waxaan xasuusanaa inay qaataan go-aanka inay iska noqdaan. Innaguna marka waa caawinaa oo way noo soo sheegaan dadkii, waa la hadalnaa. Markay ku qancaan ay noo xaqiijiyaan inay iskood iyagu u doorteen ayaan ka aqbalnaa. Kiisaska laakiin la xiriira sida burcadbadeedka oo kaleeto iyo ama dalalka Yurub ha jirto ama Indiya iyo meelahan oo kaleeto, waa noo soo sheegaan dadkaas xabsiyada ku jiro, way soo xaqiijiyaan, deetana waa la soo celiyaa.
Hadda Norway waxay sheegtay in dad ka badan 1500 oo Soomaaliya ay dib u soo celinayso. Arrintaas waaxda socdaalku maxay kala socotaa?
Wax hadda official innaga kama hayno, waxa si rasmi ah Ay u soo saareen oo dowladda Soomaaliya lagu soo diray kama hayn. Waxaan maqalnaa warar u badan social mediaha iyo Soomaalida u badan ayaan maqalnaa. Mana u malaynaya xadgudub intaas la eg inay samayn karaan, barkee sharciyo qabanayaa jiro oo caalamku mar hore ku heshiiyey. Haddii ay ka baxeen caalamka wuxuu ku heshiiyeen, mar hore sheegi lahay. Marka arrintaa ruuxeeda ka badbadis badanaa jiro. Innaguna baarisaan ku samayn doonaa. Norwayna xiriir yay dowladda Soomaaliya la leedahay, innaguna waa la xiriiri doonaa, waa xaqiijin doonaa. Dadka Soomaaliyeed kolley sharciyada caalamku ku heshiiyey Norway waxaa ku ilaalin kara waxaa waaye waa golayaasha lagu heshiiyey yaa ku ilaalin kara, annagu kuma ilaalin karno. Laakiin waxaan aruurin karnaa xogta ku saabsan arrimahaas. Inta annaga aan ognahana kama hayno tiro intaas la eg oo Soomaaliyeed oo la go'aansaday inay.
Waxaa jira dadka qaar tuhuna ay qabaan, sida madaxda dowladda qaarkeed oo kaleeto, inay heshiis la galeen dowladda Norway oo dadka ay kala laabato inay deganaansho siiso ama sharciyo siiso ay ku joogaan dalkeeda in dib loo soo celiyo. Arrintaas adigu maxaad kala socotaan?
Ma jiro, ilaa hadda ma hayno heshiis. Horta waxaa la yidhaahdaa wuxuu markay rasmi noqdaan oo bannaanka lasoo dhigo oo dadka ku heshiinaya mid kastaba uu u dhaqaaqo inuu fuliyo ayaa la yidhahda horta heshiis. Ma hayno marka heshiis rasmi ah oo ka hadlaya dad soo celin iyo isu celin iyo oo dowladda Soomaaliya ama hay-adaheeda kala duwan ay la galeen dal kaleeto ama hay-ada kaleeto ay la galeen, ma hayno annaga ilaa hadda xafiiskeena wax rasmi ah oo lagu dhawaaqo official oo dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale ay maaragtay ku dhawaaqeen ma hayno annaga. Waxa aan maqalnaa uun waa warsuuq. Waxaan maqalno waa dhici karaan discussions iyo wax la yidhaahdo wada hadal mar kastay socdaan in la wada hadlo. Waxaa laga wada hadlayaa qaxootigii Kenya ka soo noqonayay, waxaa laga wada hadlayaa qaxootiga caalamka naga jira, dadka Soomaaliyeed caalamka naga jira duruufahooda ayaa laga wada hadlaa. Waxaa laga wada hadlaa sidii arrimahan looga gaari lahaa, xal looga gaari lahaa. Laakiin meel ay ka soo baxday go'aan ama saxiix dowlad Soomaaliyeed ay ku gashay ma hayno anaga. Hadday jiraanna welina lama soo gaarsiin, waana soo bixi doonaan hadday jiraan.
Xagga ammaanka dadkan Soomaalida ee dibadaha ku nool, dabcan marka loo fiiriyo Soomaaliya waa uu ka yaro bedeleen, waxaa la dhihi karaa Soomaaliya heerkaas ma gaarin. Laakiin haddiiba dowladaha qaar ay qorsheynayeen in qaxootigii ama dadkii Soomaaliya ka dib u soo celiyaan, idinku ma ka fakerteen in dadkan dib loo dhigo ilaa xilli ay Soomaaliya sida hadda ka fiican iyo xaaladaha isbeddelka ay gelayso laga sii hubinayo?
Waxay ila tahay annaga dalka xaaladda ka jirta ee dhinaca amniga iyo duruufaha dhaqaalaha iyo intaba warbixinteeda waan haysanaa oo xogtaas dowladda Soomaaliya way haysataa. Innagana ka hay'ad ahaan wayna soo gaartaa, waana la wadaagnaa dowladaha kaleeto iyo hay-adaha kale oo ay shaqooyinku nagala dhexeeyaan, way haystaan. Waa dowladdii marka doonaysa dad Soomaaliyeed inay soo celiso, waa inay nagu qanciyaan marka sababta lagu soo celinayo inaan ku wada qanacnaa. Qofka Soomaaliga ee soo noqonaya meel ay ka jirto duruuftu ka tegay oo ka cararay oo dhab ah, inkastoo mararka qaar la isxamto, haddana duruufta qofka sheegay waxa saxda ah sheegay, wixiina weli ay jiraan, sharciyada adduunkuna ogolaan maayaan. Inaguna qofkii Soomaaliyeed ee lasoo qasbay ee lasoo tuuray ee dalkiisii uun la keenay, waajib uun baana koraya ma ogiye ha la celiyo oo diyaaradda ha lagu celiyo dalkiisii, dib ha loogu celiyo mar kale nagama suurtoodo. Laakiin waana kala hadli doonaa, waana mar kastana waa laga wada hadlaa xaaladaha iyo duruufaha dalka ka jira iyo dadka Soomaaliyeed qaxootiga ee dibadaha ku maqan.